Mar ma kuu furna, hooyo?
Hadda waa okay, hadda waa okay, hadda waa okay. Haye.
Waa ii furantaa, hooyo.
Xayaat. Ku soco, maama, Allah ha barakeeyo.
Horta Xayaada waa di salaama adiga iyo ninka la yiraahdo ninka oo lajanka ah oo dadka caawiyo oo Idris Bebe. Midda kale Baabajayn waa salaama, insha Allah igaarkay waa salaami.
Masha Allah hooyo.
Dhammaantiin waa idi salaama, wiilasha, wiilka iyo gabarta kaleetana waa salaama. Insha Allah nin walba horta tiisa Allah u fududeeyo. Walaalkay Shamuurey, walaalkay Shamuurey, waxaan leeyahay sug hal mar, hal mar Idriis, hal mar ii kaadi, hal mar. Waxaad leeyahay hooyo Soomaalida oo 60 jir ah, teyda ha ii dambeyso. Shamuurey horta ilmaha ka baahan. Markii horan fursaddii soo martay waa ku dheelay, balse hadda Soomaali waxaan ka codsanaa, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo 60 jira maanta qarqara, ilmaha ina nusboos u gadaan oo u dhistaan oo shaqo abuur u suubisaan naagta. Ninka waa hawa, ninka iska dhaafa, naagta guri ha loo dhiso kow, dukaan ha loo furo naagta. Walaalayaal, naagta ilmaha u shaqayso, ninka wax ku dheelow noqday.
Jeego waa kaa
Walaalayaal, warkayga ayiba, warkayga ayida, naagta guri ha nusboosa loo gado.
Ma oyni, maama, Maama, ma ooynaysaa mase indhahayga?
Anigoo oynaa.
Hergeb baa ahaye.
Ilmahaas Ilmahaasaa la oynaa, ilmahaa la oynaa.
Ma ooynaysaa? Ma ooynin maama, ha ooynin.
Ilmaha la oynaa.
Maama, hergeb baa ahaye, ha ooynin, ha ooynin maama. Ilintaada ma arki kara, ha ooynin maama.
Ha ooynin hooyo, ha ooynin hooyo, insha Allah hooyo, ha ooynin.
Haa, ilmaha nusboos u gada.
Dayax, soo dhawow.
Maadaama in badanaa dadka caawisana, Idriisow iyo wiilka iyo gabarta kale meesha saaran magaciina ma aqaano, waa idiin duceynaa. Ninkaan ha fiirinina, ilmaha nusboos u gada, caawiya, dukaana u fura naagta, intaas u qabta, asiga meesha raba ha ka dhaco.
Waa diyaar, maama.
Insha Allah hooyo, waa loo intii tabarteena waa u dadaalaynaa anagana, insha Allah.
Intaas asiga gacanta wax ma laga saaraayo, wixii hore uu ku dheelay no.
Yaa waxba gacanta layga saarin.
Hahey.
Gacanta yaa waxba layga saarin ani.
Ma laga saaray gacanta?
Haddaan sameeyana waa ooyi waaye, Ilaahay.
Guriyaa loo gadaa, guriyaa loo gadaa, dukaanaa loo dhisaa naagta, gurina waa loo gadaa. No, fursadaa ku soo martay lacag.
Guri ma haysto.
Asaad ku dheeshay.
Guri gada horta, ilmaha waa yar yihiin, guri islaamad waa ka baxooya.
Ay, guriga ha loo gado.
Meelaa ku harsada.
Guriga ha loo gado ilmaha. Idriis, Idriis.
Haa, maama.
Inta meesha saaran oo caawisay ood ku jisaartay, walaalaha ku jisaartane, raalli ahaawna. Gabartaas iyo wiilkaasna raalli ahaadane, raalli ahaadane. Gabdhahan wax badan ay kuu soo mareen.
Insha Allah.
Anigoo hooyaa 5,000 oo dollar u ooy, 5,000 oo dollar u ooy, Facebook lay dhigi, YouTube lay dhigi.
Meeqa caruura wata iga bax.
Lacag layga dhaca ma dhihin.
Fiiri, maya, dad badanaa ku dhahday. Dad badanaa ijaafeysay, dad badanaa ijaafeysay.
Been maa, been maa.
14
Ijaafada iska dhaaf, ijaafada walaalaha iska xumaynin. Garabkaada waa Soomaali, ha iska xumaynin. Weligaa walaalkaa lama xumeeyo. Ha, maxaa qaldan?
Haye maam, haye maam, ha ooyin maamo, ilintaada waa dhibay maam, ha ooyin.
Marka waa idinka degaa, hal maraa kaa codsana, Idriisow, waa kuu duceynaa, cirkiiyo dhulka ha idiin dhalo. Wiilka iyo gabadhana raalla ahaada. Kastoo idi aflagaadeey, kastoo idi aflagaadeyna, Madaxa baxdiisa meel ay taabta malama.
Qofkii maanta Ilaahay dartiisa la igu caawiyo.
Yani mar walba ha laga fiirsado wax oo nadiif ah ha noqdaan, waddo toosan oo nadiif.
Idris, oyno ma ooyi karo, ooyin si kasta aan isugu day waa ooyi waaye, walaalkii waa ooyi lahaa. Ooyi.
Walaalo, walaalo, ooyinta baa qaadata meesha
Liin indhaha marso, liin indhaha marso.
Waa waayeba, saa isugu dayahay ma ooyi karaba.
Idris, caawa qolkaaga waa shidan yahay, habeen oo habeen ka shidnaan doona caawa ma jirto. Xayaat Qurux iyo Shamuuri iyo haddaa isku keento maskiin umaciinta, waxaa waaya qolkaaga caawa lagama sheekeyn karo.
Aha, adkaata caadiya waa caawa.
Horta
Ku taageeraa mogtaani kuma dhalin.
Waayahay, Idris Bebe, Deexdanuush, Xayaat, DJ King Zak, masaakiin umciinta hoy macan, dhammaantiinaba aadaan idin salaama iyo walaalkayga Shamuurey. Maanta ka hor horta aniga meel uu saaran yahay ma aanan qabsanin, laakiin caawa waxaa usoo koriyaa waxay ahayd arrintan siduu Dayax sheegay, waa nin koraan kala socday markuu Daar Cali soo saaran uu hadlayo. Ma ahan horta in dhinac arrinta loo riixo, wixii qaldameen horta xag shaydaan ay ka qaldameen, laakiin hadda hadiiba wax loo qabanayo, siduu Dayax sheegay, wax gacan wanaagsan ay ku qabaan oo isqabsi iyo dhibaato aanan ka imaanaynin. Ani Muqdisho wax badan aan ku noolaa.
Waan dareemi karaa marxaladda markii ay wax qof la siiyo uusan weligiis arkinna dhibaatada ka imaan karta waa dareemi karaa. Aniga weligay lama hadlin, nambarna ma ka helin, laakiin markii wax la siiyey kadib aniga arrintan inay imaanayso warabul ciza waa dareemay, sababtoo ah qof walba oo markuu caan noqday qof walba uu imaanaya, dad walba oo caan oo Muqdisho jooga asagay raadin jireen, laakiin markay dhibaatada ku dhacday cid bini aadan oo asaga u imaaday ma jirto. Qofka markuu hal mar magaciisa dunida qabsado qof walbaa soo raadinaya, laakiin markuu dhibka ku dhaco qof u imaanaya malahan. Shiin culeyaa raadinaya, kuma aqaaniyo dhahay, qof walbaa raadinaya, gurigiisa ugu tagaya, fiideo la soo duubayo.
Habeen dhanaan ka baryayay inuu sii follow gareeyo. Oo dadkii follow back dhigi lahaa la waayey.
Laakiin maanta markay dhibaatada Laakiin maanta markay dhibaatada ku dhacday hal qof oo garabkiis taagan ma lahan. Adigaa shalay garab taagnaay, maantana garab taagan oo Ilaahay dartiis wax ugu qabanay. Ana xaqiiqda waxa waa muhiim, waa runta way dhib badan tahay, qofkana way dhibtaa, laakiin waa lama huraan.